Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta ka furmay koob kubadda cagta oo ay ka qayb geli doonaan degmooyinka gobolka Mudug, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Mudug ayaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo abaabulay guddiga ciyaaraha gobolka. Koobkan ayaa waxaa isku arkaya naadiyo kala matalaya degmooyinka gobolka sida Jariiban, Galdogob, Xarfo, Saaxo, Towfiiq iyo Gaalkacyo. Koobkan ayaa waxaa isku arkaya naadiyo kala matalaya degmooyinka gobolka sida Jariiban, Goldogob, Xarfo, Saaxo, Towfiiq iyo Gaalkacyo. Waxaana furitaankiisa ka qayb galay maamulka gobolka iyo guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale. Garoonka Cawaale oo uu koobkan ka furmay ayaa waxaa haddana ka socda dayactir ballaaran oo uu isu xilqaamay ganacsade Mukhtaar Axmed Cumar. Guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha gobolka Cabdirasaaq Gabal Qarye ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobkan.
Gudoomiyaha gobolka, halyeyga weyn ee Soomaaliyeed, Abuukar Cawaale, oo maanta hoos jooga Stadium Cawaale oo awowgiis loogu magac daray, oo hoos jooga gobolkii Mudug dhex taagan, waxaanu leenahay ku soo dhawow. Waxaanu leenahay kooxaha degmada Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo iskugu yimi lixda degmo ka kooban oo ay ugu shishayso Toofiiq iyo Saaxa, waxaanu leenahay gobolkiinii baad joogtaan, ciyaar wanaagsan. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo guddoomiyaha kubadda ciyaaraha fudud ee gobolka, guddoomiyaha garsoorka, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in dhallinyarada ay yihiin mustaqbalkii dalka, lagana doonayo inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka.
Maanta garoonkan aad taagan tihiin waxaa loogu magacdaray halyeygii Soomaaliyeed ee Cawaale ee calanka Soomaaliyeed asteeyey. Soomaalinimaduna meeshii ay ka dhalatay halgankii gobonnimo doonku halkaanay ahayd. Inaad noqotaan kuwa gobonnimo doonkii Soomaaliyeed ee labaada, sidii gobolkeenna aad nabaddiisa uga shaqayn lahaydeen, sidii aad gobolkeenna horumarkiisa uga shaqayn lahaydeen, sidii aad wanaaggiisa ku gaari lahaydeen. Ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaato ayaa mustaqbalkeedu wanaagsanaanaya. Mustaqbalkeennu wuxuu ku xidhan yahay idinka.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay furitaanka koobka kubadda cagta degmooyinka gobolka Mudug Abukar Cawaale Qaadeed.
Waxaad tihiin runtii mustaqbalkii waddanka. Waxaan laydinka rabaa maanta degmaad matalaysa inaad dalka matashaan oo aad Afrika la tartantaan, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka ka socda. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddoomiyaha gobolka oo mar walba u taagan wax allaale wixii ay ku jirta danta dadka iyo dalka. Waxaan u mahad celinayaa kambaniyaasha ku dhiiraday inay garab istaagaan arrimahan oo kale, oo ugu horreeya Almacruuf, Fuji, Friendship iyo Ria Films oo iyagu maalgeliyey kana qayb qaatay arrinta tan. Waxaan odhan karaa runtii waxaa ka muuqata waddanka hididiilo intaanoo dhallinyara oo isugu timid inay football cayaaraan oo ay tartamaan. Waxaan leeyahay let the best team win, insha Allah. Waxaan leeyahay quba qaadka oo isboortiga cayaara oo qudaarta cuna oo waa idinkaasa guulaysta, khayr Allah.
Ciyaaraha kubadda cagta ayaa qayb ka ah isdhexgalka bulshada, kaalinna ku leh ammaanka. Dhowaan ayayna ahayd markii lasoo gabagabeeyey koobka horyaalka gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.